Asalaamu calaykum asxaabtahay, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warbixinada weyn kamaldaariga. Maalinkan soo qaadan doonaa, waxaan eegi doonaa warar ku aadan Chelsea oo saakay lagu jexjeexayo warbaahinta Ingiriiska. Inkastoo Maxamed Saalax maradu ka dhacday, laakiin kab weyn ayuu u socdaa inuu gashta. Runtii waxaan eegi doonaa nimanka Barcelona ee laga yaaban yahay, Manchester United oo suuqa iibsiga ciyaartooyda gashay, weliba dhaliyaal farta ka xiran doonatay. Xagaga dambe gooshu fafardhis bay iska noqon doontaa. Gool cariir iyo 24 kulan gool la-aan iyo 22 kulan gool la-aan iyo ma jiri doonto. Iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kaloo waaweyn oo ku saabsan guud ahaan kamaldaariga. Saaxib yaal, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku dirkan saxaabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Warwaan islaam sata maqaarkii baan eegi doonaa. Kole wax weeyaan maalmihii nasiinada lagu jira ayaantan ee xulul xulowga kooxihii laga nasanayo, laakiin bal fiir banoonigan kuu sheegaya. Talaadada maanta ma joognaa, talaadadeeda kale xululka waaba dhamaadeenba. Talaadada kale xulul waa dhamaadeen, kooxyaa la isku diyaarinaa macnaha. Oo marka talaada xululka dhamaadaan, Arbaco kuwan America dhamaynaa, Khamiis Barcelona ba ku jirtaba, Jimco waa la nasanaa, Sabti, Axad horyaalka ku jiraba, Champions League maa meesha ka fogahay waa ka. Bal calaa ayi xaal, waxaa saacad ugu dambeeyey Chelsea waa laga badiyay toddobaadkan, Arsenal ayaa ka badisay. Tababaraha kooxda Chelsea iyo ciyaartooyga kooxda Chelsea iyagii awar lasoo taagan, waxayba taagan yihiin annaga si fiican u ciyaarnay. Anina maalintaas waxaan arkayay Chelsea oon si fiican u ciyaarin baan arkayay. Macnaha ciyaar wax tartan ciyaar oo macnaa challenge kama dhici meeshaas. Macnaha mugtaa banooni la baabaaso, mugtaa challenge ma ahane, ciyaar adagna lama yihahdo. Wax kaa Arteta soo booday ha ka waale ha yihahda isla mataqaanaa. Wow, aniga ra'yi aanteedu yiri Chelsea waa kooxda ugu weerarka fiican horyaalkan Premier League, mile in ka fog in koox kastaba ka fiican uu yiri. Macnaha ana hada maalintaas waxaan xasuustaa, haddaad warkaas dib u fiiriso, maalinta Arsenal badinaysay oo Arsenal badisaan lahaa, waxaan idhi Arteta waa kawaalooya mooyaane meesha Chelsea fiican oo weerar fiican meesha kuma arkin aniga. Maduukiyaasha waxay yihiin malaha, waxay tarayaanna malaha. Hadda warkaas maalintaas ku dhahay war saxan waa kuwan wuu ka waalay. Been waa inuu ninkan yidhahdo Chelsea fiican, waa wuu ka waalayaa mooyaane nimankan zerayaal waa Chelsea. Hadduu yidhaahday Chelsea kooxda ugu weerarka fiican Premier League, been cad ayuu sheegay ninkan. Haddaba horta intaanu xaqiiqda gaarin, taageerayaasha kooxda Chelsea aba waxay ku kaceen macalinkooda Talyaaniyaagu. Wuxuu yihi Maresca, wuxuu yihi ciyaarta waan controlnay, si fiican baan ula tartanay buu yihi nimankii Arsenal. Ya haddaba jamaahir Chelsea soo bood waxay yidhahdeen, ya war ma waxaad moodaa ciyaar la controlo? Ma waxaad moodaa baas aan micno lahayn? Maa malaysaa maantana dhag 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 oo aadan weerar sameynin oo weerar halis aadan sameynin? Ma wax umalaysaa macnaha inaad maantana dhag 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 aad siiso? Ma waxaad umalaysaa ciyaar inaad korontarooshay? War Arsenal waana haysatay, maanta dhan bay shoot iyo dagaal lagu garaacayeen bay yidhahdeen. Mid kalea soo booday oo reer Chelsea ya soo xataa ciyaarta waxay ka dhignayd Chelsea mataqaanaa in weli ay raadinayso 3 bil guusheeda ugu horreysay Premier League ay kusoo gaaraan kulan away ah oo banaanka ah. Mid kale soo booday wuxuu leeyahay soo dhihi karaa macalinka sida kaa xataa goolhayahooda hal mar ka badan kubad maanu save gareyn buuri macnaha. Markaas waxaa la iska leeyahay ciyaaraan controlnay, heesaan waaye kambalo waa leeyahay. War waxaa meesha ku hayna mana naga daa yirahdeen. Waxaa soo booday sidoo kale ninka la yihahdo Caicedo aa soo booday. Ninkan wuxuu isu hadlaa, waxaa leedahay ninkan Chelsea ciyaartaas wacdaray dhigtaad leedahay. Ana xaggaasaan fadhiy, wallahi Chelsea aan hal ciyaar aan ku qanco Arsenal lama ciyaarin. Ya Arsenal marmar waay xabad oo golhaya cosfakaret waa jirtay, wax saas u muuqdan ma jirin. Ya Caicedo soo bood markii laga badiyey ciyaarta kahorna igale booteynaya cidda ya waxay lahayn aniga Arsenal dhibcaha noo dhexay waa soo gabageyneynaa, waxaan rabnaa inta sisi ka dhamaan Arsenal ka sara marna ayaan rabnaa. Caicedaha waxaan baa lahaa. Ya haddaba Caicedo ciyaarta muxuu yiri mataqaanaa? Ayagu Arsenal uu yiri 7 sano ay soo wada joogeen oo macnaha kooxdan lasoo dhisay, macnaha anagana keliya 2 sano un baa nala dhisay yuri. Macnaha 2 sano baan wada joognaa ciyaartooga maanta, iyagana 7 sano ay ciyaartoogaas maanta u ciyaaraya soo wada joogeen, haddana waanu tusnay inaan iyagu ka fiicannahay. Ar dadkaa maxay rabaan? Maxay intay ku ficlaayeen dadkaa? Maxaa loo waalaa ilaa Arteta warkan u baasino? Wuxuu tagayahay dadkaas waa kuwa weerarka fiican, wuxuu inuu iska gumaysto rabaa oo maalin kasta garaac uu doonaya. Soo sababta mataqaanaa? Ya tan iyo 2020-kii FA Cupka markuu Chelsea ka qaaday, hadda Arteta halka koob uu qaaday FA Cup buu waxaan kale iska daa saxankaas koob ma ahne Community Shield tirsanaysaane. 2020 koobka FA Cup markuu iyaga ka qaaday 2020-kii buu ahaa. Mikel Arteta 10 jeer ayuu ka hor yimaaday kooxda Chelsea, keliya hal jeer guuldaro kasoo gaartay. Saas ma u haysto, aad ugu adag yahay nimankan iyo xataa nimanka kale ee Manchester United aad u Brian ugu adag yahay, weliba maalinood ay daroola galeen, laakiin nimankan kuwa aad u haysto kamid yahay. 10 jeer uu la kulmay, hal jeer guuldaro kasoo gaartay, weliba afar tababaro kala duwan ayuu muddadaas ka hor yimaaday. Ya.
Ninkii Pochettino ahaa, kan hadda Talyaaniga Maresca, kaas Graham Potterkii lahamiya, waa kaas Tuchel waa maamulayay. Marka nimankii iyagii ayaa booteynayaba. Marka calaa ayi xaal, Jawaahir Chelsea waxay yidhahdeen macallin loo beenaa sheegaysaa, meesha waxaan banooni ku sameyn ma laha. Marka macalinkaas la dhooya aw kaseta ku jiraa 7 sana lasoo dhisaya wir Arsenal, anaga 2 sana isla joogna, waana ka fiicnay ciyaarta waadkan ku yiri. Waxay Chelsea taageerayaasha kama akhrisanayaan. Waxaa tahay waxay yidhaahdeen, war Maresca muxuu daawaday ciyaarta annaga aan daawanayn mid ka duwan muu daawanaya camal. So annaga waxaan daawanay, waa aragnay Chelsea meesha wax ku haynin baan daawanay kooxdayne, intuu ciyaarta ka daawaday yidhahdeen. Calaa ayi xaal, Chelsea maanta seasonkan waxay ahayd mar ku u tartamayay Premier League, haddana todobaadkan in laga sii bido waxay ka dhigan tahay 21 dhibcood bay hadda ka dambeeyaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool oy mar la tartamayeen. Waa soo hobteen aan kuri macnaha. Falanqeysha way qabtay hadalka ku aada Arteta uu yiri waa kooxda ugu weerarka fiican horyaalka. Markuu yiri waa la wada kacay. Ya waxaas caadi waa ku waali ninkaan, kooxdaas waa ka waalay, been uu sheegay ninka. Haddaba inuu ka waalay waxaa ku cadaynaysa feri marka la eego weerarka kooxda Chelsea, goolasha ay keeneen waa kuwa ugu hooseeya. Keliya waxaa ka hooseeya kooxda Southampton, weerarkooda 9 gool keenay bes. Ya macnaha weerarada kooxaha kale marka loo eego seasonkan inta ay keeneen oo goolal marka loo eego, ya kuwa weerarka khadka dhexe, kuwa weerarka caadiga ah, garbaha marka laisku daro, Southampton bis ayaa ka liidata kooxda Chelsea. Waa weerarka labaad ugu liita seasonka marka la fiiriyo dhammaan kooxuhu marka la eego, iyagaa ugu liita iyo Southampton. Fiiri, Forest kuweeda ugu halis badan 37 gool ay dhaliyeen, Wolves kuweeda 29, Brentford 40, Man City kuweeda 39, Liverpool kuweeda 59. Soo soco, Arsenal kuweeda 30 oo waryahanba aan qabinba badanaa. Ya Chelsea Southampton bisaa ka hoose. Chelsea weerarkooda 9 gool ay keeneen seasonkan Premier League, keliya Southampton aa ka hooseysa. Aawo marka weerarka ugu khatarta badan uu sheegay Arteta, kuwaas meesha ugu hooseeya waa diya ayuu wuxuu ku leeyahay kuwa weerarka ugu fiican weeyaan. Kasii tag, feri weerarkooda si kaa bal feri, aw Jackson 9 gool uu dhaliyay, aw Nkunku 3 uu dhaliyay macnaha, aw Palmer 14 uu keenay, Joao Felix 1 uu keenay waa ka baxay, Madueke 7 uu keenay. Waxaan dhan qaarkood feri eber eber u qoran qaarkood, ya Jadon oo 2 ah iyo Neto oo 3 ah. Ya markaas waxaa lagu leeyahay Chelsea ar kooxda waa waali cad bay ahayd runtii. Marka intaa waa intaa Chelsea marka waa la fashil. Waxaa leeyahay runtii waryaa beena ladin sheego, yaa ladinka waalne, banooni fiican usoo jeesta meesha banooni ku ciyaartay todobaadka malahne, banooni fiican oo raganimo ah oo booskiina jimliga ku heli kartiin u imaada la waryaa, waa ladinka waaloya la waryaa. Arteta wuxuu rabaa inuu ka waalo, waa ka xaqiiqooyinkana waa taa banooni markaan ku dhahay xaqiiq waa kaas, waa laga soo tagay iyo annaga kooxdeena kooxdan ka fiican iyo ciyaaryahan heblo iyo ciyaaryahan heblo yaa fiican, waa laga tagay. Maanta banooniga waa statistics, maxaa qabsatay, muxuu ninkaan qabsaday, maxay kooxdan qabsatay, maxaa qofkan u qabsaday. Chelsea lagu daba tagaya 2 maalin kadib Chelsea laga daba tagay. Fiiri inay meesha waxba ku hayn oo la bunbuniyey unba oo nimankan ay ka waalayaan. Taa waa taa. Calaa horyaalada waa laga nasanayaa, horyaal walba waxaa la baxay. Hadda horyaalada ma isbedeli doonaan seasonkan? Waxaa laga yaabaa horyaal kale wax iska bedeli karaan. Spain uu yahay Spain macnaa meel u wada ma laha. Maalin Madrid mar qabsane, maalin Atletico qabsane, maalin kuwana qabsane, Real qabsane, laakiin Bayern Munich inay qaadi kartaa loo malaynaya. Laakiin walow lix dhibcood inuu todobaadkan loo soo jirsaday Liverpool, Arsenal waxay leedahay toban xataa waa soo gudbina aniga. So Arsenal, Liverpool, Fulham iyo waxaa isugu xiga mugtahay niman khatartaa meesha ku jira. Everton iyo Fulham waa isugu xigta biclaha. Marka meelahaasaa qoota qoota ka jiri kartaa uu leeyahay, walow idaa Arsenal loogu jiro. Marka Liverpool way u badan tahay inay qaban karto, geedka qaadi karto. Inter Talyaaniga iyana waa hostel isaga jira todobaadka Inter horyaalku qabatay markii ay kooxda Conte kufeen. PSG kaas liskuma way qaadeen. Barcelona kaas wax lagama hadli karo. Horyaalada Yurub marsana lagu kala baxay, laakiin waxaa hogaaminaya Munchen, Liverpool, Inter, PSG iyo Barcelona. Horyaalka keliya jura ah waa kan Faransiiska oo PSG qaadayso. Ka kusoo xigaa waxay u badan tahay dhibcaha marka la fiiriyo kan Ingiriiska. Ka kusoo xigaa waa kan Germany. Waxay way isbedeli karaan labadan bil ee Bruniga ka dhiman runtii. Marka waa ka, laakiin Liverpool still ha ahaato kooxda amarka ku dhacay 34 maalmood ugu dambeeyay saddex koob laga reebay, haddana waa kooxda horyaalada Yurub dhibcaha ugu badan ku hogaaminaysa weyaan. Horyaalada Yurub marka laisku daro koox kasta hogaaminaysa, Liverpool waa kooxda iskan ugu dhibcaha badan weyaan. Nimankan ujeeda oo saan u caynaysiin oo wareersan ayaantan benoni marka lagu soo magayo waa kaas guuldaro iskaa raa way isu kaa raacaysa, ka war jugta way isu kaa raacaysaa. Waa niman keliisa hal ciyaar laga badiy ka war horyaalka weyaan. Amaraa ku dhacay, cuqubaa ku dhacday, banooniga nacal abuug waa adoo saa umalaynaysaan la iska noqon karaa, laakiin niyo ismaan lahayn ka war nimankiya meelahan buluketi lagu soo reebaa, wareega 16-ka lagu reebaa.
Wal Real Madrid aniga waxaan isleeyahay waa loo fududay jab wadadaas. Arsenal aniga waa ixtiraamaya, daacaddii Arsenal waa ixtiraamaya, lakin warkii meel ku qorta: Arsenal maalintay reebi weyso Madrid, Madrid final ay jirtay. Aamin walaal, waa joogtaa. Adile Barcelona isoo furdaami wadadaada, Inter Milan iyaa ku jiro, tuugaa ku jirto waaweyn, xariifiina ka buuxo. Ya Intera, Inter shub waaye, Inter iyo Mujan xataa waa basraysan kartiin, laakiin Inter daal iyo haraad lee ka qaad. In Barcelona saan ka xariifsanay hadda ka hor ya aw marii ma qabsanaayo he, saas katiina ugu dhigay meeshii dhan socduu yiri, jambahana waa qaadi. Marka wadada Madrid waxay ku nasiibsatay mataqaanaa laba balaa isku xigi lahayd. Arsenal ha wareebto hadday rabaan, haddaan Liverpool usii geli lahayno maanta. Marka Liverpool waa reebteene, reer Barcelona iyo reeraha kalow waxaas leedahay Liverpool shan reeba leedahay. Liverpool waa reebteene, ka xaxaawiya Madrid wadada u jilciseen. Walow Arsenal ay meesha ku jirto, saadaasha hataa Arsenal aba soo bixi karta leeyihin, laakiin sida caamka ah Arsenal waa loo baqayaa dabcan. Ya waa Madrid wuxuu moogtahay, balse Arsenal haddii lasoo dhaafan ku sheegay, ani maka hadlayo Real Madrid soo baxaysa, Arsenal soo baxayso. Arsenal haddii lasoo dhaafo wadadaas jewle waa macnaha waa ku ordaayin le, macnaha gaarilan grusel camal xiim le ku maraya, macnaha PSG waay Maxamed hadi PSG waay iyo yasto. Aniga xariifiintaas kuma hadlayn kara ilmahaas. Intaa waa intaa, laakiin goolalinada Yurub Maxamed Keni maradaa ka dhacday oo waxa weeyaan Maxamed Saalax, waxa weeyaan ninka kan waa dadaalay sisa kan laba ciyaaro waxaa soo martay la ilaabay PSG, qolyaha Ballon d'Orka bixinaya yirahda Maxamed Kabasaan le miyaabo iyo qol iyo maxaa leedahay ciyaartii finalka. Hada Liverpool waxay leedahay Maxamed Saalax xataa hadduu sii joogo xataa saam muu anfacay ninkan, ama ninkan iska baxo ama rag kale aan korkeysanayn hadduu joogay xataa ay leeyihin runtii. Ya Maxamed Saalax ka hor maalmihii heshiiska xataa fiiri maalmuu kacsanaan oo heshiiska markaas in lasii eedno hadda indhaha taagtaagoyo niman oo maalin dhaweed waadiyaa ninkan oo kacsan heshiis sii waayey, ninkan oo hadda indhaha mirig mirig ka siinayo uma badna kolley, laakiin ninkan hadday iska fasaxan kolley waa nin weyn bay fasaxayaan dabcan, waa loo yaabaa. Maxamed Saalax laakiin sisa kan waa ninka horyaalada ugu weyn Yurub ugu gool dhalinta badan. Wuxuu u socdaa kabta Golden Shoe, kabtaas kab weyn waa tii Suarez qaadi jiray, waa tii Messi qaadi jiray, waa tii Lewandowski qaadi jiray, waa tii Cristiano Ronaldo qaadi jiray. Waa weynka waa kabtaas. Ya kabtaas waxa waa horyaalada Yurub oo dhan ninka ugu goolasha badan ayuu noqonaya Maxamedo. 20 gool hadda isaga hogaaminaya, Lewandowski 22 gool, Retegui cunuga Italiyaanka hore khatar u noqday maalin dhexda Italia markii waryahan la waayay, waxaa la yiri aryaa u ciyaaraya cunugaana lagu caminaya meesha adig nin weyn uu noqdayba. Gyökeres 28 gool, Cusmaan Qabaar 21 gool, Kane 21 gool, Mbappe 20. Kabtaas Maxamed inuu ku guuleysan karaa la arkaya hadduu inta kale masiiska sii kaco. Intaa waa intaa. Barcelona waxa weeyaan iyo Betis waa labada kooxood shantii ciyaar lasoo dhaaf La Liga wada badiyay ciyaarahooda oo dhan weeyaan runtii. Labadan dhinac form bay haystaan. Cunugii Manchester baa meelaha nagu waalay isla Liga, xilli Barcelona ay tahay kooxda weli unbeaten 2025. Feri waxaan dhan meesha ka muuqda yaa oo feri hal Atalanta iyo hal Getafe iyo hal Atletico Madrid bis bareja laga qaatay. Inta kale Real ku jirto, Betis ku jirto, Bilbao ku jirto, Benfica ku gey, Valencia ku tag, Alaves ka tag, Valencia ku tag, Sevilla, Vallecano, Palmes, Sociedad, Benfica, Benficada jeceliin, Atletico kusoo dar. Marka nimanka niman caadi ma muddadaas 18 ciyaarood 15 la badiyey, saddex bareejo ah. Wow, Barca waa wax kale runtii. Saacad ugu dambeey laakiin fardhisa lidinka sheegayay Kaysa daa inta kale Masiisa ka maqnaanaya, Martinez 3 isbuuc maqnaanaya difaaca RC ahan amarka maxaa waa cawrama ku dhacda habeen dhaweed kadib wixii aad samayseen. Xataa laba ciyaar baa 3 maalmood gudahood ku ciyaareysaan. Qaar midda koowaad oo kulanka idin baaqdeen ciyaaryahanaha maqnaanaya sida Araujo iyo Raphinha xulkooda ku maqan, kulankaas hoostaa lidinka geliyay madaxa La Liga khaladkii Madrid idinku soxoy macnaha barori waa isku soxoy meesha adduunka maanta wuxuu noqday hal isku soxo noqday macnaha baroriga xataa isku soxo noqday macnaha barori marka la ciyaarayo qolyaha marka gool laga soo diido kuwaana waa lagu saxaano waa laga diidaa bugtahay. Real maalin loo xanaaqday, idinkana haddaa laidin geliy meesha macnaha. Markii saa xulka laga soo laabanaad la ciyaareysaan kulka idin baaqday, weliba qaar kamid ciyaartooyina ay maqan yihiin. Marka kulka saas u ciyaartiina 27da 30ka dan kulanka laada ciyaareysi macnaha idinka leewa gurigan ama gurimina macnaha faulkan ku jirtiin saa ugu bixileeda la rabaa. Taa wata waana ogahay mar bay dhacday Barcelona saan oo kale kulamo jam maxaa ku dhac mataqaanahe laba ciyaarood waa la garaacay. Anigu marka Barcelona markii saan loo jaamjaamiyo waa la yaqaan ha 9 maalmood gudaheed afar ciyaar la geliyay Barcelona, afar ciyaar loo geliyay 9 maalmood gudaheed, waana la jaamiyey, waana tay ku feeno. Xilli Barca weerarkeeda uu yahay weerarka ugu khatarta badan banooniga maanta. MSN waxay sameynayeen bay kuwan hayaan ka war ar Barcelona loogu duceeya weerarkan saar ah maraa Memphis Depay iyo iska soo ag meesha iska soo mareen iyo kuwa xumo galab galabyaal ah. Ya hadda meeshii waa shidan tahay. 42 gool ku leeyahay Raphinha, 8 gool waxaa ku leh Yamal, 41 waxaa ku lug leeyahay Lewandowski. Saddexdooda marka la isku daro waxay haystaan iskan ku lug leeyahay intay dhaleen, intay caawiyeen 111 gool. Waa raggan sawirkan 111 gool waaye. Marka raggan markay dadka weerarkooda saa u kacsan yihiin waa la yaqaana. Sanadkii Champions League ay qaadayeen saanoo kale u xariifsanaayeen MSN. Kuwaana waa ka intaa waa inta. Macalinkii Eddie Howe waxaa la sheegay, horta waxaa la sheegay kooxda Newcastle inay diyaarsanayso dabaaldeg oo gaariga ah ay kusoo dabaaldegayaan Ingiriiska 29-ka Maarso bishaan. Markii saan xulka looga soo laabanayabo 29-ka waxay gasharaan baskooda soo baxsan rabaan, koobkii ku dabaaldegayaan markay Liverpool ku garaaceen 70 sano koob la-aan ahaa. Haddaba Eddie Howe waxaa la yidhi, haddaba haddii aad Champions League kooxda usoo saarto, koobna waad noo qaaday, 50% ayaan lacagaha kor kugu qaadinay, mushaarkaaga ku kordhinaynaa ayaa la. Runtii ninka hadda wuxuu ahaa macalinkii ugu hore Ingiriis u dhashay oo koox Premier League koob u qaaday waa tan iyo 2008-dii Harry Redknapp. Macnuhu macalimiinta waddanka ka dhashay koob ma qaadaan. Haddaba ninkan marka haddii uu Champions League usoo saaray liri kooxda ya 9 milyan baa sanadkii la siinaya ilaa heshiisku gaaray 2028. Marka ninkan waxaa la yidhi, adoo koobkii naga soo afjaray oo haddaad booska Champions League noo soo saarto, kabweynan kugi lacagta kugu horreynaa. Marka taas waxay u daran tahay kooxaha sida City oo kale oo indhaha mirig mirig ka siinaya. Nimankan booskaas inay galaanay rabaan. Hawi waa soo jeestay ahay kufkufa waa nimanka hadda mataqaanaa in laga dhaliyo goolashii ugu badnaa ever waayihiisa Premier League. 40 gool baa laga dhaliy runtii. Still sagaal ciyaarood u harsan, 40 aan laga dhaliyaa adila waayo. Marka Eddie Howe waa lasoo kiciyey, lacagaa lagu siinaa la yidhi haddii kooxda boos Champions League soo saarto. Taas kale sidoo waxay u daran tahay Arsenal. Haddii Newcastle Champions League soo baxdo, ma helayaan Isaaq. Toddobaadkan taa waxaa la arkayay Henry ayaa wareysanayo, qaar ba waxay weydiiyeen su-aal ahayd, ka waran Henry, dadku waxay ku barbardhigaan Henry oo yar ay ku barbardhigaane, way ka badbadinayaan buri. Anigu makabtaas baan gashan karaa buri, macnaha Henry ma kabtiisa la gashan karaa, hore meesha joogaya. Macnaha Arsenal ninkan waa qalqaalay ku hayaa macnaha, laakiin hadduu Champions League usoo baxo way adkaan doontaa ninkan in la qaato. Ninkan hadda 150 milyan maraya meeshaas maraya, kaya u noolaan kara, yaaba gadan kara mustaqbalka dhow. Marka taasu waa taa, lakiin nimankan u qalmeen koobkan ay qaadeen. Bal fiiri, Chelsea ay soo garaaceen, Brentford ay soo garaaceen, Forest hore kusii jirta, Arsenal laba kun oo la isku daba daray, Liverpool laga qaaday. Waaweynka wayaan nimankan oo taa wataa. Midda kale, taageerayaasha PSG waxay ku mahadsanaysaa weli Liverpool ya waxay leeyihiin qofkaadan ka badin karin asaga xaggiisa loo maraa. Sababta maxay kala jeedaan mataqaanaa? Macnaa maalo Liverpool ay garaaceen, taageer Liverpool waxay arkeen ciyaartii Carabao Cup-ka daawanaya oo Newcastle la ciyaaray oo watay arkeen koofida PSG watay arkeen. Markaas waxay kusoo qoreen, haddaadan garaaci karin heesaa lagu biiraa. Macnaha qofka wax ka qaban weysa. Marka waxay leeyihin reer Liverpool taageerayaashooda markay arkeen inay PSG wax ka qaban karin oo aynan garaaci karin ee PSG taageer wada noqdeen waa macnaha. Marka waxaad arkay taageerahan isagoo fanaanada koofida PSG wata ciyaartii Liverpool iyo Newcastle. Marka waxaa leeyahay dadku hadday wax reer Liverpool, reer Liverpool alone, hadday kooxdooda wax ku waayeen, dee anaga nagu soo biirayaan, in iskagama celi karaan waa macnaha. Intaas waa inta. Emeron wuxuu leeyahay xataa Manchester sida aan kara weli ma ahan weli macnaha, inkastoo hadda Man United baryahan ay mataqaanaa runtii ay 4 maalmood gudaheeda guushii labaad ay gaareen, wuxuu leeyahay haddana sidii aan rabay weli Manchester uma ciyaarayso weli macnaha. Ya waya weli waxaan ka rawri hadday badinayan xataa bandhiga ugu fiican baan ka rabu leeyahay runtii. Ciyaartoy Manchester waxay leeyihin ninkaas soo waayo, war anigiiba hadduu halaan naga helay yaa ha iska aamusay leeyahay runtii. Midda kale, waxay wararku sheegayaan Emeron in uu weeryahan culus u socdo suuqa soo socda. Manchester gool liida, goolkay ku liitaan. Fer Hoyland oo kale 22 ciyaar gool aanu iska soo afjaray, 21 ciyaarood ugu yaraan. Haye, waxay hadda warku sheegayaan Sky in Man United ay u socoto afar target weerar ah. Waxaa ku jira ninka la yidhaahdo weeraryahanadaasu Gyökeres oo wiilkiisii Lisbon wax badan lasoo qaaday, ka caawiyo guulo, 40 goolna sikan haysta. Balaayahalo waa kaas ka war. Waxaa liis ku jira mid yani la yihahdo Ekitike oo Frankfurt u ciyaara, Benjamin Sesko oo Leipzig u ciyaara, Osimhen oo hadda Galatasaray amaha ku joogo Napoli iska leedahay. Sesko 17 gool haysta, waa ninka xaga iska diiday lasoo dhaafay Arsenal uu ku biro, 17 gool sikan haystaa. Osimhen 26 gool haystaa, 40 gool waxaa maraya ninka la yihahdo Gyökeres. Marka xilli ninkan dhaliyaashiisii Højlund maalin laweyd sisakan 8 gool u dhaliyay, soo afjar Atletico ciyaar gool aan todobaadkan. Zirkzee 6 gool u dhaliyay 44 ciyaar sisakan. Waxaas wax lagu mudmoodi karaa maahan uu leeyahay tababaruhu. Marka suuqu ciyaaryahan ka doonanaya xilli laakiin taageerayaasha Man United ay xanaaqeen kadib markii xagga dambe lacagaha lasii kordhiyey, taageerayaasha ay garoonka ciyaaruhu ku daawanayaan. Marka aad buu ugu caraysiyey maamulka kooxda. Kelleher Bournemouth waxay taagan tahay ku kalsoonahay ninkaas inaan ku garaaci doono kooxaha doondoonaya. Kelleher waa socdaa mugtahay. Liverpool goolhaya u gadan oo Mamardashvili oo Valencia jooga kala dhowrtii maalmood lasoo dhaafay khaladaad sameynayay, uma badnaa leekan Alisson boos ka saari karo. Chelsea Tottenham Iyo Newcastle hataa ninkan doondoonayay, balse Bournemouth ayaa ninkan rabaa runtii, ayaa doonaysa ku kalsoon. Mida kale, xasuuso goolhayihii Arsenal ka tagay markuu kooxdaas yar ku biiray waa wareeray. Marka uma sahlanaan doonto cunuga marka koox yar uu ku biiro. Waxa waa yani Ashman, inkastoo koox uu kala rooyin, laakiin kaasaa wareeray, kan inuu wareeraan ka baqayaa. Tottenham macalinkeeda waa tii laga xanaajiyay saacad ugu dambeeyay. Taageerayaasha Tottenham baa ka xanaajiyey, waxay yidhahdeen Salima wareer adig guuldar noogu wada yidhahdeen, macnaha waxa haysa malan yidhahdeen runtii, taasoo macalinka ka careysiisay, ciyaartooy celiyey. Soo ninkan waxaa ku dhacday toddobaadkan guuldaradii 15aad baa ku dhacday toddobaadkan, kadib guuldaradii Fulham kasoo gaartay. Liigana ugu dambeyntii waxa uu xagga dambe ku ciyaari doono kubadda Puma, kadib waxay soo afjareen 25 sano oo kubadaha Nike ay heshiis kula jireen ay ku ciyaarayeen. Marka xagga dambe waa cusub iyo Premier League oo Puma mayaan ahayn kubaddii maalin laga dacwoonayay oo Arteta iyo Pep Guardiola lahayn kubaddan kor u bibiweys, maxaa way yidhahdeen, macnaha oo macnaha ayaa naga kubaddan ka badi weynay bay yidhahdeen runtii. Kubadda ganaba kor bay maraysaa calaa xillida lagu ciyaaraysa kasoo aadan. Nabadgelyo.